Macaamiisha weji furan ayaa kusoo dhaweynaa, dhiirigelin ayay noo tahay inaan soo booqataan. Kusoo dhawaada Dr. Burger.
Halkan keliya uma imaanin inaan warbixin ka sameeyo, laakiin waa qayb ka mid ah dhiirigelinta. Marka laga soo gudbo tayada iyo dhadhanka burgerka ay sameeyaan, haddana waa sicir jaban oo dad fara badan oo Soomaaliyeed raaligelin doono.
Magacayga waa Cabdirasaaq Xasan Maxamed, waxaan ku magac dheeraha Bisle. Doctor Burger waxaa ah customerkiisa. Meeshaan aadaan u jeclahay burgerkeeda, cuntadeeda dhadhankeeda aad u fiican yahay. Burgerka waxyaabaha oo lagu kala saaro waa dhadhanka. Marka dhadhan aad cajiib uu leeyahay. Halkudhig waxaa u ah farta iska goosan. Marka waxaan isleeyahay qof kasta oo cuno inuu farta iska goosanaan leeyahay, iska goosanaan leeyahay. Sidoo kale mar walba waa soo aadaa cambuulo anoo soo cuno, xataa waa cunaa haddaan soo agmaro.
Run ahaantii waxaa ahay customer si joogto ah ugu xiran Doctor Burger. Habeen walbo dhalinyarta inta ka caweysaa ka mid ahay, aad iyo aad aa ugu xirannahay. Burgerka ay sameeyaanna waa mid aad iyo aad u macaan badan, high qualityna waa yahay. Marka waxaa idin leeyahay Doctor Burger ha mogaagina, qiimaha waa mid aad iyo aad yani ku raaligelinayo, dhalinyartana uu run yahay. Maxay aheedoo waxaa rajeynaa inaad soo booqan doontaan.
Kobac TV, aad aa mahadsantihiin. Waxaana soo booqateen 3 toddobaad annagoo furan. Runtii waxaan dareemaynaa didiilo iyo horumar, maxaa yeelay waxaan ku guulaysanay aragtidiina koowaad oo ahaa in makhaayaddan casriga ah ee street foodka ah ee burgerka u gaarka ah inaan hirgelino. Waxaa helnay macaamiil iyo taageero badan oo shacabka Soomaalida, runtii gaar ahaan macaamiisheenna ku xiran qaybta Xaaji Baasto. Sidaas awgeed waxaan dareemaynaa runtii inaan gaarnay mid ka mid ah waxyaabihii aan noo degsanaa ama ahdaaftii noo degsaneed. Sidaa ujeedda, Cabdicasiisow, meeshaan laba customer waaweyn: customerka noo imaado oo noo fadhiista iyo dadka takeawayga u qaata ama ku qaato deliverieska, sida Rikaab, Top Tasty, Hilkaab, meelaha deliverieska ku qaato. Runtii labadooda waa badan yihiin. Waxaana aad u sii badan runtii dadka imaanayo ee rabaan inay arkaan meesha si ay u eg tahay. Runtii waxyaabaha oo dadku ay sawiranayaan markay Doctor Burger arkaan waagacaa ka mid a meesha siday u samaysan tahay, oo aragtay meeshaan yarta ah oo qofka isweydiinaya bal horta soo arag si ay u eg tahay meeshaan Doctor Burger lahaayo ee meel walba ku arkaysid. Marka customerkan runtii iska soo daba dhacayaan. Marka qaar waxaa dhacayso in ay imaadaan xad ka badan xadkaan ku talagelina, laakiin mar walba waxaan ku talagalnaa inaan ka bixi karno xad walba oo noo imaado. Dadka noo imaado iyo dadka deliverygana runtii labadooda waa badan yihiin.